Madaxweyne Donald Trump oo waraysi bixiye ayaa sheegay in Iiraan ay ka dalbadeen laba arrin. "Waxaan ka dalbanay," buu yidhi, "inay Iiraan nuclear samaysanin, not to develop nuclear, inay nuclear samaysanin ee horumarsanin." Laakiin hadalkaas waxa uu raaciyey hadal kale oo la yaab noqday. Waxa uu Trump leeyahay, "Waxaan sidoo kale Iiraan weydiinay inay nuclear soo iibsanin." Adduunku waxaa la isweydiiyey, Trump meesha uu joogo waa intee? Adduunyo kale muu ku noolyahay? Ilaan caalam nuclear la iibsado lamaba joogaba. Uraniumkii waxyaabaha iyo hala qaato. Nuclearkii wuxuu ka dhigay sida wax inta meel la tego hub caadi loo soo iibsanaa. Markaasoo marka hadalkii intuu ku jira ay la yar xumaato, wuxuu leeyahay qalab military uma ogolin inaan iibsano. Laakiin waxaaba laleeyahay Iiraan inay iibsatay inay keensato uma baahnee, waxayba haysataaba xarumo la yaqaano, uraniumkina way haysataa ay nuclear ku diyaarsanayso. Waa hadday rabto inay nuclearkeeda dhammaystirato oo ay samayso. Bal ila daawada waraysigii madaxweyne Donald Trump uu uga hadlayo inuusan aqbalayn in Iiraan nuclear iibsato. Waxaa laga hadlayay qodobo waaweyn. Trump wuxuu usoo noqday nuclear la iibsanaa.
Up with the Department of War, as we call it, and it's been very successful. You saw Venezuela; it was a one-day win, and this is really a win already. We've defeated their military, essentially defeated their military. I would rather get a deal because we can open the strait immediately upon signing. The one guarantee that I have to have is that there will be no nuclear weapons. They've agreed to that. And it was very interesting. They originally said, "We will not develop a nuclear weapon." I said, "Well, what happens if you buy a nuclear weapon?" So now it says we will not develop or in any way purchase a military weapon. That's a big difference. So we're getting what we want slowly. Very tough negotiators. It takes a long time. I'm in no hurry. I'd like to say I'm in a hurry because gasoline prices are going to come tumbling down. But if you're going to be in a hurry, you're not going to make a good deal. And slowly but surely, we're getting, I think, what we want. And if we don't get what we want, we're going to end it a different way.
So that's interesting because I think everyone has acknowledged that the United States has been in a defensive position against Iran. They've been aggressive to some extent.
Waay, kaasi waxa waa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraan ay kala hadleen in aysan hub soo iibsanin, hub horumarsanin, intaba waan kala hadalnay buu yidhi. Wuxuu leeyahay aniga deg deg ma qabo. Dabcan waa rabnaa inay deg deg wax ku dhammaadaan, deg deg loo dhammeeyo arrintan, Hormuus loo furo si qiimaha shidaalka uu usoo dhaco oo dhaqaalihii adduunka uu xasilo. Laakiin waxa uu leeyahay haddii aad degdegto, dhibaatada dhacays waxay tahay good deal ma helaysid, heshiiska sida adiga rabtid uma dhacayo oo baahida ayaa lagaaga faa'iidaysanayaa ayuu leeyahay. Marka ma rabna buu leeyahay in baahida nalooga faa'iidaysto.